Dhowaan bay ahayd markii barasaabka gobolka Awdal lagu soo eedeeyey inuu diinta Islaamka aflagaado u geystay, kadibna ay ka hadleen culimo iyagu diinta Islaamka sheegay inayna mabda iyo ahayn mid siyaasadeed, oo sheegay inay diintu gargaar u baahan tahay, halka barasaabka gobolka Awdalna oo eedaasi iska difaacay. Iyadoo dowladda Somaliland, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha guduhuna oo halkan magaalada Boorama culimada gobolka Awdal ku sheegay kuwa aan u joogin madasha wixii ka dhacay, laakiinse looga baahan yahay inay caddeeyaan, haddii kale ay ku mudani doonaan dembi ciqaabeed, waa siduu hadalka u dhigay. Iyadoo muddaba jawaabta culimada la dhowrayay ayaa maanta waxa ay soo saareen culimaadudiinka gobolada galbeedka Somaliland hay-adda wanaag farista iyo xumaan reebista oo maanta si wada jira shir jaraa'id ugu qabtay magaalada Boorama, xarunta gobolka Awdal, shan qodob oo guud ahaanba ay ku sheegeen shacabka, dowladda iyo guud ahaanba culimaadudiinka inay usoo jeedinayaan. Haddaba sidan ayuu u dhignaa warmurtiyeedka culimmadu ka soo saartay arrinkaasi.
Maanta oo ay bishu tahay 15-kii Jamaadul Aakhir 1441 oo waafaqsan 9-ka bisha labaad 2020-ka, waxaa isku yimid guddiga wanaag farista iyo xumaan reebista gobollada Awdal iyo Selel iyo qaar ka mid ah culimmada Boorama, iyagoo falanqaynaya arrintii guddoomiyaha gobolka Awdal oo meel fagaare ah diinta ka caayay, kana hadleen culimmadu. Falanqayn kadib waxa ay isku raaceen qodobadan soo socda. Kow, in arrinta diin caygu yahay, sida culimmadu ay sheegeen, gaalnimo diinta lagaga baxayo, sida ay culimmada islaamkuba ay ku ijmaaceen ama ay ku kulmeen. Qodobka labaad, waxa ay culimmadu caddaynayaan, xoojinayaan arrintii ay sheegeen inay sax tahay, kuna degdegin, markhaatiyaal ka badan intii loo baahnaana ay u hayaan arrintaas. Arrintaasi, qodobka saddexaad, arrintaasi waa arrin diiniya oo aan shaqo ku lahayn siyaasad iyo qabiil toonna. Qodobka afraad, guddiga wanaag faristu iyadoo gudanaysa waajibaadkeeda diineed iyo midka qaran inay u gudbiyeen hay-adaha ay khusayso oo dhan baadhitaan dheer kadib. Shan, waxay ugu baaqayaan culimmada waaweyn ee dalka dhammaantood inay si dhow ula socdaan arrintan iyada ah.
Waa Huri Axmed Hori, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.